Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana tirsan saraakiisha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay qaabka uu u soo dhisay xukuumaddiisa. Waxa uu Siciid Cilmi Rooble hoosta ka xariiqay in xukuumadda madaxweyne Muuse aan saamigii la rabay aanu ka siinin, waa sida uu hadalka u dhigay, gobollada bariga Somaliland.
Anigu waxaan qawadayaa dowladda, waxaan ka qawadayaa dhinaca bari, Dhulbahantiya Harti baan ka qawadaya anigu runtii. Halkaynu ku soconnaa halkaasay ahayd, halka dowladdeenu inta kale waa iska horayd. Madaxweynuhu isagaa garanayo dadkiisa, dee salla calee, dee isagaa magacowday, taa iyada ka dhexgeli maayo. Laakiinse waxaan leeyahay halkaa xagga bariga waxoogaa anigu dhinaashiyaan qabaa inay jirto. Bari baynu ku soconnaa, dowladdu inay bari u badnaato bahay, inay Harti u badnaato bahay, madaxweynuhu inuu saaqan ka guuray ahayd oo aanu ka baqan oo uu labada dee salla calee dee dowladnimada halkaa u badiyo. Intaa waan kula talin lahaa madaxweynaha, halkaa dhiniinshaa jirta buuxi oo ku dhiiro madaxweyne. 27 sannadood bay madax ahaayeen Isaaqu, waxalaali wax inoo kordhayna ma jiro. Baasha socodsiiyo bari mataqaanaaye labada rar baanu lahaa dhamaystir xagga barigaan anigu oon lahaa.
Geesta kale, Siciid Cilmi Rooble ayaa ka hadlay heshiiska dhex maray Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaanuu isla arrintaasi markii uu ka hadlayey Siciid Cilmi Rooble jawaab siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo hore u sheegay in heshiiskaasi madmadow ku jiro. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigu horta runtii heshiiska iminka kan dambe waan taageersanahay, si buuxdaan u taageersanahay. Waayo waxa weeyaan Itoobiya waxa weeyaan soo geliinkay soo gashay dan weyn bay u tahay, maxay ahaydtay Somaliland. Waana diga arkaya dee iminka laga qaylinayo, dowlado badan baa ka qaylinaya, especially dee reer Xamarka waa kuwa qaylinaya. Wax allaaliya waxa reer Xamar ka qayliyo aniga waa iidan salla caleh. Markaan soo gaabiyo gebigeedaba, waxaanan filayaa iminka especially siduu hadlay agaasimaha, infact DP World lafteedu international scene caawinaysa oo xitaa aad moodidba dee inuu dee layna aqoonsaday ayuu hadlay. Heshiiskeenaas waa heshiis wacan weeye, waayo waxaa ku jiro la dhaqan gelinayaa Berbera Corridorkii muddada dheer xanibnaa. Marka mar haddii laamigii Berbera Corridor uu dhaqaaqay, mar haddii mataqaanaaye Itoobiya dee ay share ku yeelatay, way danaynaysaa in badanna, way soo mataqaanaaye dee xagga Berbera ayay usoo jiidaysaa. Marka importkeedii iyo dee iyo dhaqaalaheediiba. Horta dee waxaan ku yidhi mucaaradka hadalkooda waan maqlayay, fulow guuli kuu dhaweyday. Cabdiraxmaan maalin bay u arkay inuu dee salla caleh waxaan ka hortago, maalintiina isagaa fasaxay, maantana waa la saxay. Waxay la tahay in la aqbalay ila tahay aniga.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.